Maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah isu casilay, waxaana warqadda uu iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu sheegay qodobo dhowr ah inay sabab u yihiin inuu ka tago xilkaasi. Haddaba warbixinteennan waxa aynu si weyn ugu falanqayn doonaa sababaha ku kalifay Maareeye Maxamed Cali Daarood inuu gebi ahaanba iska casilo xilkii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah isu casilay, waxaana uu warqadda iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Maareeyaha ayaa qoraalkiisa ku muujiyey sababo badan inay keeneen inuu xilka banneeyo. Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay ka dambayso eeda culus oo uu jeediyey wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo uu ka eedeeyey faragelin shaqo iyo ku-xadgudub maamulka wakaaladda uu maamulayey, ku-tagrifal awoodeed iyo amaro aan sharci ku dhisnayn, is-hortaag lagu sameeyey howlaha hay-adda iyo in shaqada loo bedelay dan gaar ah iyo dana siyaasadaysan. Maareeyaha ayaa tilmaamay inuu wakhti dheer isku dayey inuu xaliyo khilaafka, balse markii dambe ogaaday inaanay jirin jawi saamaxaya inuu shaqadiisa si madax bannaan usii wato. Waxa uu sheegay in hay-addu ay noqotay mid la isku haysto, islamarkaana loo arko in la dhex marsado dana siyaasadaysan, iyadoo maareeyuhu xusay in la geliyey cadaadis joogto ah. Dhinaca kale, ilaa hadda kamay hadal xukuumaddu ama shakhsiyaadka eedahani ay khuseeyaan. Iscasilaadda maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa imanaysa xilli xukuumaddu wajahayso dhaliilo la xidhiidha maamulka hay-adaha, eedo musuq maasuq, faragelin siyaasadeed iyo khilaafyo gudaha oo ka dhex jira qayb ka mid ah wasaaradaha xukuumadda.